Cabdow, Cabdow, safka gal, sheekh baa tukanaya walaale.
Anaa tukanaya,
Anigu walaalkii baan ahay, safka gal walaal.
Anaa tukanaya.
Walaal ma qala, safka gal.
Anaa tukanaya.
Waa safka erkaynu nahayana iskhilaaf walaal.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Assalaamu calaykum axbaabii. Muuqaalkan waa idinkaga dhexbaxa, waa isla wada fiirsanaynaa. Yacni waa tii horey hadda kor idinkugu sheegay, waxaan idin yidhi Soomaali mar baa daa tahay ama ka dhalatay, waad arka wax kaa tacajubiyo, kaa yaabiyo, mararka qaarna kaa qosliyo, mararka qaarna labadooda iswato iskugu kaa daro. Soomaali waa ku tusaya marba hadaa ka dhalatay qosol gariir ma aragtid, nin oo marna naxsan oo sina u naxsan sina u qosla ma aragtay, ade waa ka arki. Hadda muuqaalkan sina waa ooga naxo, u fajacay oo meel tacsi taalo oo murug meeshay taalo oo duco loo baayay meydka in loo duceeyo oo meel lagu ruwaayadayna midna aan ahayn way tahay. Marna waad qoslaysaayo meydkii dushiisa lagu ruwaayadeynaba oo ruwaayad ka socotaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Axbaabi, muuqaalka isla wada daawanaynaa. Ninkaasi waxaa la leeyahay warniyahow, horta ninka marka hore muuqaalka markaa daawada waxaa moodayay in ninkan uu meydka walaala yihiin ama qaraaba yihiin. Show ninaaba u imaana, wuxuu leeyahay warniyow meydkan Allah u naxariistay anaa walaalanahay, anuu walaalkay yahay, culummada ha tujisay meesha banay. Ninkan danuu leeyahay yaqaan, subxaan Allah, wuxuu leeyahay xataa may iyo haa ma jirto, may ukaaday anaa tujinaa, ukaaday anaa tujinaa. Yaab iyo tacajub, yaab iyo tacajub. Bal arrintan waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho iyo waxyaaba noocan oo kale inaan inta badan iska baraarujino iyo waaqicina taaganaad moodaa wax yar unuu saameynayo muuqaalka noocan oo kale ah. Adigana fikirda insha Allah waa muhiim. Muuqaalkan insha Allah aan bal isla wada daawana insha Allah. Meydkaasna u duceynaynaa. Muuqaalka meeluu yahay run ahaanta aan horta ma garanay meeluu yahay, ma garanay. Ma hadda ilama ekaamanay, ma wadanka gudihiisa, ma Afrikada, ma Yuruba, ma America, ma Canada, Allah wal cilmu cinda Allah, wala ma garanay. Laakiin sifada iyo dhaqanka nooca meesha ka socdo yaa waan rabnaa inaan hal iyo laba wax ka dhahno. Bismillah, bal muuqaalka bilaabno. Ninkaas u taagan yahay waan la yaabanaba si loo taagan yahay, si u taagan yahayba meesha wuu isku sharxayba, dadka dhan waa la yaabayin ninkaas saas u taagan yahay. Yab iyo amarkaag culumaad joogta, dad weyn, ehelkiisa meydka jooga asagii il adka, il adka. Soomaali markaana waa iska adagna marka qaar moogta. Waxaa maqli jiray barigaas waxay dhihi jireen no il adkida ma il kaluuna cuntaa maqli jiray. Bal ninkan bal fiiriya, subxaan Allah.
Cabdow, Cabdow, safka gal, sheekh baa tukanaya walaale.
Anaa tukanaya,
Anigu walaalkii baan ahay, safka gal walaal.
Walaalkiisa ahuu leeyahay meydka uu diiday, anaa tujinaa uu leeyahay.
Erkaynu nahayana iskhilaaf walaal.
Way bilaabanaysaa salaadii. Hadda ninkaas wax meesha istaajiye mala asaas ku sharxay, mikrofoonka waa lagu xiray, waa la yaaban yahay. Dadka hadda waxay leeyihin daaya, culummadii garab marmarayso si loo taagay day ninaa ku bilaaba. Marka ninkaas uu gacmaha u tataaga ani igu daran ba ajaib iladka. Buuqa iska dayno, maxaa la dhahaa, ninkaana lala yaaban yahaba, dadka dhan ninkaana la yaaban yahay. Subxaan Allah, bal ninkaan bal fiir.
Cabdow, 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 safka gal, sheekh baa tukanaya walaale.
Anaa tukanaya,
Anigu walaalkii baan ahay, safka gal walaal.
Anaa tukanaya.
Walaal ma qala, safka gal.
Anaa tukanaya.
Waa safka gal, sheekh baa tukanaya walaal maraye.
Anaa tukanaya.
Waa safka ka xasana walaal. Erkaynu nahayana iskhilaaf walaal.
Dadka waxa waa ka wada guuxaysay, hal maray ku wada kaceen. Bal muuqaalka meeshuu yahan insha Allah noo soo sheega, Allah idin baraka insha Allah. Kolley wadan uu yahay ma garanayno, ma garanayno wadan uu yahay. Marka waxaan rabaa muuqaalkan horta marka koowaad waxaan leeyahay meydkaas aan u wada duceyno, ninkaan ku dul ruwaayadeynayo Ilaahay qabriga waasilayo, Ilaahayna dembigiisa dhaafa. Dabcan dad muslimiin oo walaaladiis weliba khaasatan Soomaali intaa iskugu wada yimaaday.
Nin qiimo badan buu ahaa, saasaan u rajeynayna insha Allah biidni illahi tabaaraka watacaala rawda min riyaad aljanna Allah qabriga oo yeelo iyo dhammaan wixii muslimiin naga hooseeyo dhan, amiin ya rabb alcaalamiin. Inta kadib horta koo waxaan leeyahay janaazada wax sahlan maaha, bal nabigu wuxuu noo tilmaamay alayhi salaatu wasalaam haddii dad soo xaadiraan oo ilaahay waxba la sharig yeelin, dad ilaahay wax u sharig yeelin, yani shirki aan ku jirin, haddii janaazada soo xaadiraan dadkaas shafeecadooda ilaah subxaanahu watacaala inuu ka aqbalo. Ilaah facaal lima yuriid wey. Riwaayo kale waxay leedahay mia 100 qofood, 100 dad hadday soo xaadiraan janaazadaada, riwaayo qaar waxay sheegaan 40. Marka dadkaasoo dhan haddii kuu duceeyaan oo meydka loogu duceeyo, janaazada la sheega un meydkiyaa loo duceynaa, meydkii in loo duceeyo, marka in ilaah subxaana watacaala shafeecadooda ka aqbalo. Marka wax sahlan ma aha. Marka waxaa aad iyo aad marka u qurux badan in dadka culummada iyo in la hormariyo, dadka laleeyahay khayrka lagu tuhmaa oo cilmi lagu tuhmaayo, asleeda allele maasha Allah niw bini aadan askano ninkaana noogu wanaagsan oo xagga masaajidka nooga dheereeyo, xagga cilmiga nooga dheereeyo, xagga ma garanaysaa aad isleedahay munaasabada de inaad sheekh u banaysa. Ani hadda ruux ahaanteyda xataa mar allaala markii xataa sheekhnimo hadda aan isku haystaba lacala xataaba istaw haddaa dhan masaajidka imaam dhowr sano ana imaam soo noqday, istaw haddaa dhahan ar indhaha ku dhufta axad culummada waaweynka ah, waa xishoonaa meel meesha tuji, waa iskaga soo bixi lahaa. Ninka il adka okiyaala la qaba dhexda laga xiran culamo Allah meesha joogto, haddana waxaa lagu haya naga soo baxo is adkeynaysa, waaba is adkeynaysaaba il adka, il adeeg Soomaaliya uguna ya. Horta taasi waa intaasaan ka leeyahay. Midda kaloo labaad waxaan kaloo dhihi lahaa inaan kala fikrad duwanna laga yaaba adiga fikradaada sugayna insha Allah. Midda kaloo labaad waxaan dhihi lahaa nimayo sideedaba waxyaabaha qaar diinta maaragtay aad iyo aad aan uga xishoono oo culummada aan maamuusno, waxyaaba qaar il adeega iska dayno, wax bulsho dhan kuu jeedo. Marka qaar ma aha ninkan keliya wax ku jeeda iyo janaazada bis, marka qaar bulsho dhan ku wada arkayso il adeeg waa laga daa. Xataa marka qaar qof walaalka bulsho dhan meel fadhiso hadal xun laguma dhaho, walow hadduu yahay xataa saas laguma dhaho, xoogaa bulshada indhahooda laga yara ilaaliyaa haddayna ay ahayn kelimadaas kelimad asaga anfaceyso ama diinta wax ka qaldaad ku toosinaysa mid aan ahayn. Waxa weeyaan oo marka qof walaalka ooba awal roba bulshana aan hor imaanin oo miskiin iska ahayo, marka xoogaa ishiisii waa la iska ilaaliyaa, munaasabad wey. Midda kale ee aan ku gabagabayna qodobka aan ku daray muuqaalka hadda aan arkay, adin fikradda waa sugayna Allah ku buk baraka. Ani muuqaalka marka arkay ninka waaba yacni sina waa u yaabay oo meel tacsiya la jooga, sina waa u qoslo cali ninka ma ruwaayadeyna okiyaal madow qaa ruwaayad miya ka tawaxan meeshaani meel lagu ruwaayaday maba ahaba se u egtaa wax oo hadda qof uu is yeelo waa barangal dhihi kara maaha noocan oo kale mugti. Subxaan Allah. Midaan ku gabagabayna waxay tahay sidaanoo kale markaan aragno wacyigeena ku tusinaysaa. Hadda mathalan sunnadina waxay qoraysaa yaa imaam noqonay marka la yidhahda ama masaajidda yaa imaam noqona. Imaamnimada wax laga cabiray madaxweynimada. Qofka imaamka masaajidka noqona fakaanama inuu madaxweyne noqdaa la rabay, meesha laga cabiraan kuu sheegaa. Marka saa daradeed annaga ma moodaa ama ma isleedahay muuqaal noocaan oo kale il adeeg iyo qamarjinida markaa aragto, nin kastoo hadda masaajidda sida habka loo dhisan ku bilaaba, masaajidda habka loo dhiso qabiil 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 kastow meeshiisu masaajid ka dhistaa. Okay, ka kaale ma xumo taas, xataa wax xun ma aha. Okay, xaafadaha degtaan qabiil kastooba dhiso. Okay, imaamnimada markii loo kaaleeyo sida masaajidda adinka u dhisateen way ka baaxad weynta markaan. Yani waxaan ka wadaa imaamnimada shuruud ay leedahay. Mathalan haddii xataa yaa qur-aanka xifdisan, haddii lagu simna xataa yaa islaamnimo u horreeyay, haddii nin ani igu weyn uu jiro oo qur-aanka xataa islaam naqaano, waxa weye asaga iga sii munaasabsan, munaasabooyina lasii fiirinaa. Cilmiga qofka qur-aan bis ma xataa cilmiga intuu kasii yaqaan waa lagu tartamaa. Taas hadda maanta anaga meesha nooma taal. Nin kastoo masaajidka asaga xirtay, asaga xirtay, hodhowna wuu ku wacdina, wuxuu ku leeyahay ittaqullah, ilaahay aan ka cabsano, masaajidda saan aan sameyno. Haddii la sheekho aad masaajidka ilahay intaa ka cabsato, kul alkaafiruun axkaamteedaaba qalqaldeysaaye, shuruudii nebigaan fiirinaynaye soo banay, dad xufaada jire, qorigayga away, qorigayga away, haddoo kale qori. Subxaan Allah, anigu wallahi nadartu bilcayn waa arkay, waa aragnay, waa aragnay. Soomaaliya usoo jooga, ani waa arkay imaamnimada qoryaa loo wada haysta. Hadda shir kasto imaam wacdin haddaad tiraahdo masaajidka ma lagaa qaado, qori ka xigaa, dhimasho ku xigaa qori. Sheekada wacdi waa dhaafsantuu ku leeyahay. Marka masaajidii xisbi xisbi iyo kooxo kooxo iyo aa loo xirxirtay. Ma yaqaanaa quraan iyo quraan hadduu yaqaana cilmi muxuu ka yaqaanaa iyo Cilmiga kam imisuu ka xifdisan yahay, cilmi culuumtii islaamku ka garana iyo wax kasto, waxaasoo dhan ba laisla aadayo. Ina hebel miya ahaa? Allah noo dhacaato, qur-aanka ilma yaqaan ahaa, naga tag, ree hebel waaba ka maaranay, maxaa wiilkeenaan baa helnay. Ree hebel yaa nin kale masaajid looga qaadaa, ree hebel yaa masaajidka lagu haystaa. Aayad qur-aan muu dhiibin, axaadiista nebiga uma dhiibin, lama fiirna waxaas. Marka baawarka noocaasoo kale ama isleeda Soomaali markaana u wada badanna. Hadda sheekh kastoo masaajidka joogo aan leena Soomaali wuu nagu sheeqsan yahay. Hal su-aal bas weydiiye: sheeqow, ilaahunu ajir ku siiyo, ka waran masaajidka haddii lagaa wareejiyo? May, wacdi kasta wuu jira kulli, laakiin masaajidka igu wareejin may, xoog dila dila ka xigaa wey, ma garat? Waa loo soo nin kastoo masaajidkiisa uu usoo cidiyo ooga soo baxay, marka cidiyaha ooga soo baxay. Marka waxaa weeye masaajidda marka noocaan oo kale il adeeg aa aragto oo dadka u sabrayaan ay kugu daba feelayaan. Ani hadda waxaa jira, anigan kula hadlay hadda, masaajid aan darisna ma ku tukadi, ma ku tukadi masaajid. Ma aragtay weligaa imaamkii? Fiiri, billah calaykum, muuqaalkan share gareeya bal, billah calayk. Bal ma aragtay masaajid? Horta masaajid waxa lagu talagala qof kasta quraan yaqaan, soo mogdaade? Qof kasta quraan yaqaan, sheekh qof kasta quraan garanayo. Masaajidkan hadduu sheekii maqan yahay, soo in dadkan quraanka yaqaan ee galaan sooma? Dadka dhan gaalaa, dadka dhan hadday soo islaamin, dadka dhan quraan ma yaqaana miya? May. Sheekiyo magaalada dhexbartankeeda taleefon kusoo hadla: yaa la gelin, yaa la gelin masaajidka, anaa soo socda, soo dhawaay. Dadkii dhamaa waa tataagan, isagaa la sugaa maato, waa la taagan yahay, waa la taagan yahay, isaga baa la sugaa. Dadki markay daalaan albaabka soo galaa qolkiisa, markaas tujinaa. Noocuma karaahiyo wey kaasoo kale ayaa ku daba tukanaya. Soo ma ogid xataa haddii imaamka, haddee shacabka iyo dadku tujina ay karahsadaan xataa, kaasi halis wey, imaam ummadda uma noqon karo, mogtahay? Xadiis dhan waa nabigu uu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka saa daraadeed xataa marka qaar waxaa ka fahmaysaa inuu booskiisa ilaalsanayo. Maanta hadduu mid tujiyo ka cod macaan, wuxuu leeyahay: ayey, meesha waa laga dhacaa, laga dhacaa, ayey, masaajidkii waa maanta waa noo dhamaatay, nin cod macaana tujiye waa noo dhamaatay. Dadi kadib, waree mu'adin, wax makuu sheega? Ha, fitnada dhan waa adig. Ani waa soo dhowaa imaana, cidna ma geli karto. Kaasaa marka dhow marka ku daba tukan niyadaada maxay isleedahay marka? Subxaan Allah. Marka axbaabi, muuqaalka markaa arkane kelimaadka weligay waa ugu soo dhici jireen, waa kusoo xasuustay, waxaa kusoo xasuustay xisbi xisbi iyo koox kooxeysi iyo masaajid xoog lagu haystay iyo masaajid lasku sheeqeeyey iyo masaajid qofka asaga isku sheeqeeyey iyo kulli oo qur-aanka haddii la rabo, haddii la yidhaahdo balkaalay maanta hala tartamo, qofkii qur-aanka xifdisan ee masaajidka imaamka noqonaa. Maxaa tirahdeen? Qorigiisu la soo baxa guriga yaalaba. Marka Soomaaliyana waxaa weeye hilibgeelaan ugu badanaa tirahdeen. Marka hadda kahor mara i weydiiyo waxaa tirahdeen, waxaa irin dilkan iyo gacan fudeedkan iyo dadka aan si fudud u dileen maxaa sababaya? Markaasa kuwo badan comment waxaa soo qoran kulaha hilibgeela aad u cunaa kulaha, marka gacan fudeedaa leenahay. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dembi waalidiinteena ha dhaafo. Way fiican tahay meelaha ka leleeceena iyo meelaha eber ka nahay iyo qaladaadkeena inaan isku tilmaamno si wax aan u toosino. Maacay waa si aan wax u toosino. Waxa jira haddaan isku sheegin, waxaa weye wax lagu sugan yahay lagama gudbo, saa ma ogtahay? Marka saa daraadeed muuqaalkan waxyaaba badan baa kusoo xasuusta nooca ka mid ah. Bal adigana wax ku xasuusatay, kusoo xasuusatay, bal nala soo wadaag. Allah ku barakay insha Allah. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.